Qaar waxay yidhaahdeen aan weeraro Axmed Madoobe iyo Jubbaland ama Kismaayo.
Xagee la weeraray?
Nin walba aragtidiisa ayuu dhiibtay. Xasan Sheekh wuxuu yidhi
Muu maqnaa markii Raaskambooni la weerarayay?
Ma aqaanee. Xasan Sheekh wuxuu yidhi meesha waxaan ku soo arkay wax weerar iyo waxa aad ka hadlaysaan lagu hidin kara ma aha, wax maamul kale hadda laga dul dhisi karana ma aha.
Wax la weerari kara
Ma u qunuudnaa?
Qunuud.
Masaajidda Muqdisho qunuud ha la faro.
Warjaamacay.
Habaar mooye hadal kale ma leh. Hadday dagaal noqoto, meesha waxa yaalla, yacni wax hadda dagaal aynu ku aadna ma aha, oo anigu intii aan soo arkay ma aha. Qaar ka mida dadkii meesha joogay waxay idhahdeen dowladdu shaqo aan Jubbaland hayn ma laha miyaa? Nin baa weydiiyey meesha Xasan Sheekh, Xasan Sheekhow, shaqo aan Jubbaland hayn ma lihidin miyaa? Ilaa maalinkii aad meesha timi Jubbaland baad ku mashquulay, maxaa kaa yaalla Kismaayo iyo Jubbaland?
Ni waa su-aal isweydiin mudan. Hay.
Ya.
Dowladda
Jubbaland baa daba taagan tahay, guulna kama soo dheelantid. War ha weerarin, warukaadi, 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 annagoo kula had ciidan soo daabushay, wixii la ogaabaa kugu dhacay, ma quustay? Weli waad soo taagan tahay, maadan quusanin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobka waxaynu ku eegi doonaa, sida aad la socoteenba marar horoo badanna aan ka warranay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa kii uu shalay ka tegey magaalada Kismaayo ee xarunta ku meel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasi oo uu kala laabtay natiijo la-aan uga soo baxday kulamadii uu ku galay magaalada Kismaayo. Haddaba markii uu tegey magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kulamo kale ayuu horey kasii galay oo uu la leeyahay ra-iisul wasaaraha waddanka iyo golaha wasiirada qaar ka mid a. Kulamadaasi oo xalay oo dhan socday inteedii badneed ayaynu eegi doonaa waxyaabaha ka soo baxay. Sidoo kale magaalada Nairobina war baa ka yimid. Umuurahaasi ayaan jeclahay inaan qodobkan bal ku jeexjeexno. Saaxiibkay Jaamac Galad ayaana ila jooga. Jaamac, soo dhawow. Saaxiibka Xasan Sheekh Maxamed.
Mujaahidka.
Ha, hogaamiyihii Soomaaliya aana hogaamiyihii Damjadiid hadda iska bedelin sooma?
Wax kale la baxeen.
Wax kale la JSB.
JSB.
Way ururkaas adag laftaada inaad ku biiro waan maray xisbiga.
Waa suuragal.
Bal way ka waran hadda Jaamacow, Xasan markii uu natiijo la-aanta Kismaayo kala noqday, Xamar muxuu la tegey?
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamu ullahi calaykum. Xasan Sheekh Maxamuud markii shalayto qaabka tarxiilka uu kaga baxay magaalada Kismaayo, si uu socdayba wuxuu isugu yeedhay saaxiibadii, yani maaragtay markaa isaga muhiimka u ahaa ee arrimaha yani dalka Haa, uu maaragtay kala tashanayay.
u ahaa Ka warsugayay.
Sida xogta aanu ku helayno, gelinkii dambe ee maalinimadii shalay, abaaraha adigu 4tii galabnimo, bacda salaat alcasar, waxaa bilowday kulamo isdaba joog ahaa bilowday.
Dooradii.
Kulamadaas waxaa looga arrinsanayey laguna kala warqaadanayey oo la isugu maaragtay warramayey si guud xaaladii dalka, gaar ahaan laba dhacdo oo isdaba joog ahaa: weerarkii meesha la yidhaahdo, maxaan ku idhahdaa, xaruntii NISA ee Godkii Jilacow iyo safarkii Kismaayo. Qodobadaas ugu muhiimsanaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagoo aada u niyad xun, tala ku ceertay, waxyaabihii uu dee soo dhoweystay ee kolkii hore markii uu soo baxayey uu ku fekerayey oo dhan ay iswada bedeleen buu meesha tegey. Yacni niyad jab iyo qalbi jab iyo caqli jab iyo maskax jab iyo wax walba jab baa meeshii uu la tegey. De cidna u eersan uma hayo, isaga unbaa is eersanaya oo maxaan ku idhaahdaa to dadkii kale ee arrimaha maaragtay kala talin lahaa isagaa ka santaagayay awal hore. Odagu marka warbixintii markii uu gudbiyey sidii ay wax noqdeen, saaxiibadii meesha joogay oo koox ahaa, maxaa inala gudboon baa layidhi. Ninba meel buu ku dhuftay, waa adigu laysla qardadixiyey, bal aan dib isugu soo noqonaa la yidhi. Goor dambe oo bacdalmakhriba yaa kulan kale la fadhiistay. Salaadii cishaa la tukaday. Nin waliba aragtidiisu wuxuu ka dhiibtay habkii loo wajahi lahaa Axmed Madoobe iyo Jubbaland. Qaar waxay yidhaahdeen waa inaan, maxaan ku idhahdaa, Garbahaarey aan ku yaacno oo aanu dhisno maamul New Jubbaland la yidhaahdo oo halkaas xaruntiisu ay noqoto. Qaar waxay yidhaahdeen aan weeraro Axmed Madoobe iyo Jubbaland ama Kismaayo.
Xagee la weeraray?
Nin walba aragtidiisa ayuu dhiibtay.
Xasan Sheekh wuxuu yidhi
Muu maqnaa markii Raaskambooni la weerarayay?
Ma aqaanee. Xasan Sheekh wuxuu yidhi meesha waxaan ku soo arkay wax weerar iyo waxa aad ka hadlaysaan lagu hidin kara ma aha, wax maamul kale hadda laga dul dhisi karana ma aha.
Wax la weerari kara
Ma u qunuudnaa?
Qunuud.
Masaajidda Muqdisho qunuud ha la faro.
Warjaamacay.
Habaar mooye hadal kale ma leh. Hadday dagaal noqoto, meesha waxa yaalla yacni wax hadda dagaal aynu ku aadna ma aha, oo anigu intii aan soo arkay ma aha. Garbaharey maamul haddii la yidhahdana lacag bay rabtaa, dhaqaalay rabtaa, wax badan bay rabtaa. Dadka meesha degan waa cadhaysan yihiin, maalin dhaweyd waa gubay sawiradii. Wax badan baa meesha yaalla. Marka dee ma waxaan ku caqligal ma aha innagoo shalay iyagoo ina sugaya ka tallaabsanay oo Kismaayo aadnay, maxaan ku Garbaharey rajactu caqligal ma aha.
Inaan dib rajactu.
Ha, waa soo soconnaa oo dee wax la aqbali kara ma aha. Caqli keena meeshan waxaan lagu maareeyo. Adigu cabaar markii la wada hadlay bacdal cishihii, qiyaastii saacaddu adigu de markay ahayd 9-kii caweysnimo, sida xogta aan ku helnay, taleefanaa la garaacay.
Ragga wada hadlaya telefoona intaan og tagin.
Raggu kolkii hore si guud ba golaha wasiirada iyo golaha amniga qaranka wax lagu sheegay yaa kolkii hore wada hadlayey. 9-kii markay ahayd baa la kala tegey.
Yaa isku soo haray?
Oo iyadoo aan wax natiija meesha ka soo baxin, waxaa isku soo hadhay ra'iisul wasaaraha ninka la yidhaahda Xasan Sheekh iyo xubno la mid ah oo xubnihii markaa ay khuseysay waxa Daaroodka la yidhahda ka soo jeeday yaa isku soo hadhay.
Fartaag u horeeya.
Fartaag waxaan ku idhahdaa iyo Xoosh iyo group adigu isku soo hadhay meeshii waan caddaynaya odaygii oo qalbi jabsan baa dhex fadhiya oo maxaan ku kolba in yar oo fooxa loo shidahayo. Ma in yar oo fooxa waxbaa loo shidahayay bay yidhahdeen. Adoo Xamse wuxuu yidhi beliikaadiyo oo odayaal waxbuu la soo hadlay. Waxaa la yidhi wax yar kadib baan soo wacaynaa, waana dabcan malahayga waa la ballansanaa. Waxaa lala soo hadlay qoladii baa soo hadlay Nairobi joogtay ee uu lala hadlay yaa waxay yidhahdeen wax yar kadibna suga. Waxay isugu jiraan siyaasiyiin iyo odayaal iyo xildhibaano iyo wax adigu noocaasahoo dadka Absamaha la yidhaahdo ka soo jeeda. Nuuraddiin Yuusuf Xaaji baa hogaaminayay baa la yidhi. Marka waa lala hadlay, waxaa la yidhi iyaguna waa kala war qaateen. Waxaa la yidhi bal waase idinka dowladda dee waa shirteen, maxaad tala ku gaadheen? Dee maya, annaga awal horena idinkaa meeshana keenay oo Axmed Madoobe noo keenay, haddana dee natiijadii meesha waxay ku dhamaatay waan ognahay. Marka dee idinka maxaa tala ah Kenya iyo qolyihii la joogo, maxaa tala ah? Qoladii Kenya waxay yidhaahdeen naga wara suga. Kow horta wafdi waxaa tegahaya bay yidhaahdeen meesha la yidhaahdo qoladii Soomaaliya wafdi baa tegay yidhahdeen Imaaraadka ka socda.
Xaguu tagaya?
Kismaayo dowladda Imaaraadka wafdi ka socda uu hogaaminayo wasiiru dowlaha arrimaha dibadda.
Oo dowladda
Almarquush wax noocaas ah.
Ma dowladda federaalka soo dhex maraya?
Ma toos bay u imaanayaan iyagoo ka duulaya xidhiidhka ay leeyihiin. Xasan Sheekh bay la hadleen oo waxay yidhahdeen soo meesha natiijo la'aan kamaadan imaanin? Haa, annagaa bal Axmed u teginoo ku noqonayna, xoogaana waa sii qaadaynaa.
Shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumradu waxay bishan kuu samaysay qiimo dhimis sanadeedkii abid ugu ballaadhnaa, taasoo ah $200 oo keliya, waxaana lagu soo duubayaa muuqaallo iyadoo soconaysa muddo kooban. Haddaba walaalaha jecel in looga cumreeyo waalidiintoodii dhimatay, waalidka xanuunsanaya iyo cid kasta oo ay jeclaayeen, ha la xidhiidhaan numbarada shaashadda ka muuqda.
Soo aan garan. Marka naga sug baa qalbiga loo qaboojiyey, Imaaraadku qalbiga ay u qaboojiyeen. Xaggana markii lala soo hadlay ayagana sidoo kale qalbigay u qaboojiyeen. Waxay yidhahdeen markii Imaaraadku yimaado ee Axmed iyo Imaaraadku ay soo kala baxaan kadib wiigan gudihiisa, within yani one week, Axmed Nairobi buu imaanayaa, markaasaan war idin soo siinaynaa, waa sii gilgilaynaa. Meeshaas si fiican horta layskuma waafaqin. Qaar ka mida dadkii meesha joogay waxay yidhahdeen dowladdu shaqo aan Jubbaland hayn ma laha miyaa? Nin baa weydiiyey meesha Xasan Sheekh, Xasan Sheekhow, shaqo aan Jubbaland hayn ma lihidin miyaa? Ilaa maalinkii aad meesha timid Jubbaland baad ku mashquulay, maxaa kaa yaalla Kismaayo iyo Jubbaland?
Waa su-aal isweydiin mudan. Hay.
Ya.
Dowladda caadi u
Jubbaland baa daba taagan tahay, guulna kama soo dheelantid. War ha weerarin, warukaadi, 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 annagoo kula had ciidan soo daabushay. Wixii la ogaabaa kugu dhacay. Ma quustay? Weli waad soo taagan tahay, maadan quusanin. Niyo meeshan ma inaad ku dhimataa rabtaa lagugu magac bixiyo la yidhahdo madaxweynihii Soomaaliya lagu dilay?
Hay, meesha ma hawadii Soomaaliya Nairobi taaliba moodaya.
Ya.
Ee lasoo wareejinayay.
Mooji baladu kaala sheegay. Si adag baa loo wada hadlay. Rag weliba yacni Nuurudiinka moogta af Soomaaliga dhib ku ah.
Waa kaasoo la sheegay.
Aniga saaxiibka oo soo wada shaqeynay moogtahay.
Laakiin Xasan maanta wuxuu yidhi Kiswahili aan si fiican u baran.
Ha, baad kii dheeraa muxuu ahaa? Tobas Faarax Tobas.
Faarax iyo Xasan.
Faarax Cabdiqaadir, ha, labada soo xiligaan baranaya. Kenyaatigaan iska dhicin, waa caqli meesha ku jira iyadana. Nuurudiin af Soomaaliga dhib buu ku yahay, aada uma yaqaan. Dee xildhibaano iyo mas-uuliyiin Soomaaliga ka badisa Xasan Sheekh yaa yidhi, niyow Xasanow, Meesha waxa kaa yaale kaaga maqan Soomaaliya ma Jubbaland bay noqotay?
meesha maxaa ka yahay?
Ilaa maalinkaa timid Jubbaland unbaad daba taagan tahay, wax kaaga yani hirgelayana ma jiraan. Nin bal caqli ku daro oo xisaabtan oo foolxumada iyo cadaawadda iyo waxan aad qabta maaragtay, xataa waa la qarsadaa ee hoos u dhig waxan un banaanka aad la taagan tahay. Muhiimaddu waxay noqotay marka Ilaahay amarkii adugu in la yidhaahdo, Xasanow, noo sug, annaga Axmed Madoobe baa imaanaya oo muddo toddobaad gudihii ah yacni ku imaanaya Nairobi. Markaasaan war iyo wixii maaragtay tale iyo arrina aan isugu imaanayna. Calaa ayati xaal, Villa Soomaaliya way walaaqantay, way wareertay, yacni jahawareer iyo isku dhexyaac ilaa iyo xad ah oo waxa ay ku hadlayaan iyo waxa ay ka hadlayaanba yani ay isaga gadmadeen oo ayna isaga maaragtay hadda kala saari karin yaa ku dhacay runtii. Waana ka xumahay hadda yani nidaamkii dhammaa iyo hoggaankii dhammaa ee dalku in uu caanihii iyo biyihii kala garan la'yahay.
Caanihii biyuhu kuwe.
Caanihii iyo biyihii haddii Ma waa sida hadda xaqiiqdu ay fiiri.
Wareedha yeena saa odhanine.
Waa sax inaan wax badan qarino, waa asturaynaa haddaba.
Ma asturaad ma aha.
Maya, haddaba waa asturaynaa, maya, waa asturaynaa.
Yeena gafine.
Laakiin waxaa hubaala, maya, waan ogahay.
Ruuxa waa iska siyaasada, Siyaasaddii
Fiiri, waxaa hubaala yacni waqcadda ku dhacday Xasan Sheekh Maxamuud taariikhda noloshiisa inuuna kasoo kaban doonin, noloshiisa inuuna kasoo kabanayn.
Xagee kaga dhacday?
Yani wejigabaxa siyaasa fiiri, inkastoo de qofku markuu
Qaar baaba u arkay inuu hero yahay oo weligeedba waxaan Soomaali samayn inuu sameeyey.
Dee isku si baan loo arkin. Waxaa weye bini aadamka qaar baa waxaa weeye waxay u yaqaanaan guuldarrada, waxay u yaqaanaan guul u yaqaanaan, guushana waxay u yaqaanaan guuldarray u yaqaanaan. Anu hadda waa la kala guulaystay ma dhahayo, laakiin Wejigabaxa iyo ceebta iyo fadeexadda taariikhda xagee ku dhacday?
Laakiin wejigabax baa ka dhacay.
Madaxweyne dalkii uu madaxweynaha ka ahaa isaga oo xilkii haya laga tarxiilo, ta shaahi lasoo siiyo, gacanta la qabto, koob shaahi lasoo siiyo, la yidhi cab shaahi, xabad canjeera, haddana gacanta lasoo qabto, la yidhi diyaarad. Maya.
Odaygii la shiray iska noqday.
War Xaqiiqda meesha taallay taasay ahayd. Tarxiil caadi baa loo soo tarxiilay, taariikhda kama soo hadhayso, asagaana isu geystay. Qofku fiiri hadduu isagu
Kismaayo weligeedba meesha dadka laga tarxiilay haddii la tarxiilo.
Aakhir ugu dambayn madaxweyne Ugu dambayn
Keligii lama tarxiilin, dad badan horaa meesha laga tarxiilay. Meesha Jeneraal Bogmadow laga tarxiilay soo.
Haahe, ugu dambayn de Bog Madow markay tuuladiisii bay ahayd, tuulo kale oo reerkooda degan yahay lagu tago Garbaharey la yidhaahdo, ma dhib buu ku qabay?
Hay, fiqigii.
Mateeda kale, Bog Madow ma xil buu hayey?
Hay, haa, taliyaha ciidanku ah.
Waa lasoo magacaabay, soo ma ahayn? Laba tuulo oo maxaan ku idhahdaa xaafadoodu degan tahay yaa midna laga celiy, midna uu tegey. Markii Kismaayo laga soo celiyay, Garbaharey buu iska fadhiistay.
Madaxweyne munahay baad leedahay.
Dee biyaaba yaqaanayba, Axmed Madoobe soo caan bixiyey. Waxaan ku baranayba Bog Madow, soo ma ahayn? Tarxiilkii uma ku baran.
War jananka ka hor baa la yaqaane.
Wal qof bini aadan oo yaqaanay ma jiro. Cali Bog Madow soo lama ma magaciisa coronel buu ahaa.
Hay, waa janane waaye.
Markaa dee
Waay, aan kasoo gudubno.
Muhiimadda marka waxay tahay, ugu dambeyntii madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa barqacad laga tarxiilay.
Dal xureeye.
Ya, soo garan.
Mise birmada
Marka taariikhdaas iyo rikoorkaas in uu ka qoro Kismaayo yuu u daba taagnaa, dibna uga hadhi mayso, dibna uga hadhi mayso. Waxaan hadda maaweeladan Nairobi iyo maxaan ku idhahdaa to iyo Abudabi iyo Abudabi waxaa la yidhaahdaa, maxaan ku idhahdaa to dhaandabangaala, dhaandabangaala la yidhahdaa.
Jaamac, waan soo noqona marka.
Haye.
Dadka qaar waxay leeyihiin xogta aad hadda sheegayso xog ka duwan bay sheegayaan.
Waan kuu ogahay, waa xaqiiq.
Haye, noo sheeg.
Maya, xogta ah 20 beri baa loo qabtay oo Garbahaarey baa la yidhi ha lagu dhiso New Jubbaland, soo ma aha?
Ha.
Taas waxba kama jiraan. Taas taladeed iyo tabarteed midna ma laha Xasan Sheekh. Teeda kale, intuu wax dhisayo, hadduu awood u leeyahay oo dowladii ay maamul dhisi karto goboleed, iyadu hadday dhisi karto oo intay hindisihiisii la timaado, shuruucdiisii diyaariso, maxaan ku idhahdaa, iyadu ay wax dhisi karto, maxay isu dhibaysaa oo lacag isaga bixinaysaa?
Iyadu wax dhisan karto.
May magacaabato ayar qof shirarka u fadhiista. Waxay raadinaysa waa intaasi keliya. Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waxay raadinayaan qof Magacii Jubbaland wata oo la yidhaahdo waa hogaamiyaha Jubbaland la yidhaahdo.
Magacii Jubbaland wata. Oo Siyaasi Muqdisho jooga
De haa, taasaa u fiican. Laakiin maamul goboleed dariiqa loo maro dastuurkay ku taallaa, inkastoo dastuur iyo nidaam midna aan lagu dhaqmin, haddana waxaan dhihi lahaa anigu Xasan Sheekh
Armu kuwii la bedelay ka mid yahay dee, qodobkii dhigaya.
Kaadi ah. Xasan Sheekh waxaan dhihi lahaa, kolley waxaaga yani haddaad walaaqanayso, adeer, labadaada xiniyood intaad fuusho, waxaad magacowdaa madaxweynaha ama hogaamiyaha Jubbaland, wareegta madaxweyne ku magacow oo aayar meesha ha kuusoo Meesha ha kuusoo fadhiisto.
Dadka qaar dadka qaar waxay isweydiinayaan.
Reegado u malayn maayo, u malayn maayo. Ma markii hore mise hadda?
Midba.
Markii hore suuragal bay wax ka ahaayeen, laakiin shalay iyagoo taaganoo adiga ku dhowraya intaad dhaaftood ka dhaqaaqday Ood Kismaayo tagtay, markii Kismaayo lagaa soo caydhiyey, gadaan ku maydhanaya oon ceebtii iyo foolxumadii isaga dhaqaya, ma kaa Waa bini aadamnimaba ma ahe, bani aadamnimaba ma ahaba.
Ood Kismaayo tagtay. Cid yeeli kartaa ma jirto. Fartaag baa waxaa wadee. Fartaagna Fartaag ii kaadi, kaadi.
Dee Fartaag Ha u magacaabo madaxweynaha.
Fartaag markuu tegey meesha loo diray, muxuu ka keenay?
Ha u magacaabo madaxweynaha dowladda Jubbaland.
War horta Waagii loo diray Xasan baa laftiisa u diray, muxuu ka keenay meesha la yidhaahdo?
Waxba, waxba, waxba kama keenin. Ee waxaan dhihi lahaa isagu ha u magacaabo madaxweynaha Jubbaland, Fartaag ha u magacaabo, annaguna waa ku taageeraynaa oo sacabkaan u tumaynaa.
Ciidankii uu Baar Dheere ku ururiyey Fartaag ee uu lahaa ciidan baan ku xoreynaynaa, xaguu geeyey?
Ma de meeshoodii bay jooga, reerahoodii kala aadeen. Ciidanku ciidan dowladeed maaha, waa maleeshiya beeleed wey, soo ma garan? Loogu talagalay dadka inay isku laayaan oo la isku dilo, soo ma garan? Muhiimaddu marka
Fartaag soo ma ahayn ninkii wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ninkii Fiqi la odhan jiray ee hore, Fiqigii casaa, ninkii Kismaayo ka tarxiilay soo ma ahayn?
Ha, Fartaag.
Ha.
Ha, had yani waa iska caadi waxaas, waa la iswada tarxiilaya.
Aad buu mahadsan yahay.
Haddaba soo ma tarxiilin madaxweynihiisa, soo lama tarxiilin?
Aad baa
Hadduu shalay isagoo tarxiilay, kii shalay isagoo difaacahaya oo u tarxiilay wasiirihii gaashaandhigga.
Waaga khaymin baray buu yidhi.
Hahe, ya maantu khaa'in yahay maanta yuu Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil khaa'in yahay oo uu dadkiisii iyo dowladdiisii iyo deegaankiisii iyo bulshadiisii uu khaa'imayaa. Haddii uu wax tarayo reer Gedo, reer Gedo hal maalina ha yidhaahdo buundada Baar Dheere ha naloo dhiso, hal yoom ah, hal mar dhagaha naga ha maqashiyo.
Hal mar muna dhihin.
Doomihii loogu talagalay in lagaga gudbo meesha wiil baa haysta.
Muxuu yahay?
Oo Xasan Sheekh adeer u yahay. Doomihii ay reer Gedo intaas ka soo aruuriyeen, ay keeneen lacagtooda, ay ugu talagaleen in lagaga gudbo webiga, lagaga kala gudbo, wallahi billahi wiilo adeer Xasan Sheekh adeer u yahay baa haysta oo ku dhegan oo yidhi canshuur lacag intaas ha layga siiyo, waa laga siiyey.
Lacagtooda.
Haddana wuxuu yidhi may, doomahan Shabaab baa loo wadaa. Soomada garan?
Aad buu mahadsan yahay.
Doomaha hadduu soo daayo oo uu afkiisa ka yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, Maya, buundada Baar Dheer ha naloo dhiso hadduu yidhaahdo, waa wasiirkii amniga ugu awooda badnaa dalka wax weyn baan u aragnaa, laakiin yacni waa lagu dambaabaya dadkan maaragtay, dadkan maaragtay, haahe, dadkan maaragtay waa lagu dambaabaya.
Shacabkii waxaa loo qabto. Bas, ka soo hay, hay.
Waxaan leenahay marka, waxaan leenahay reer Gedo u malayn maayo hadda in lagu soo socdo oo lagu dhaco, laakiin lacalla haddayba dhacdo oo ilmaha rayaalo Fartaag iyo la idiin soo diro wax la mida, wax kale ha weydiinina, waxaad dhahdaan doomihii aanu kaga gudbi lahay Baar Dheere Xasan nooga soo qaad.
Aad baa umahadsan. Waa Mahadsantahay Jaamac.
Intaa un ku dhaha.
Intaasaan kusoo gabagabaynayna waqtigaana haye. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.